Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xubinteena ciyaaraha waxaynu guud ahaanba ku eegaynaa tartankii xiisaha badnaa ee finalka dhex maray xulalka Puntland iyo Jubbaland ee ku hardamay garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir, ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale marti sharaf kale kala duwan oo si weyn usoo buuxdhaafisay daawashada ciyaartani adkeed. Waxaana ciyaartan ahayd mid aad u xiiso badan oo garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaashii ugu faraha badnaa ebed ee tartan markaa ka soo qayb gala. Waxaana tartankani ciyaartu ay ku bilaabatay si heer sare leh, maadaama ciyaar aad u wanaagsan qaybta hore ay soo bandhigeen. Waxaana goolka ku horeeyey ciyaartoyda xulka qaranka Jubbaland oo xidiga lambarka 10aad markaa u sita ee Fu'aad goolkaasi u daafuray, laakiin Puntland intaana qaybta labaad loo gudbin ayay goolkaasi iska soo barbareeyeen. Waxaana ugu dambeyntii ciyaartu ay noqotay in qaybta hore 1-1 ay ku kala nastaan. Markii dib laisugu soo laabtay ciyaarta qaybta labaad ee ciyaartana, waxay halkeeda ka bilaabatay dardarta labada dhinac ee xulalka Jubbaland iyo Puntland. Waxaana ugu dambeynta u suurta gashay 90kii daqiiqo ciyaarta loogu talagalay inay ku soo ilaato barbardhac gool iyo gool. Waxaana ciyaartu ay u baahatay in lagu daro 30 daqiiqo oo dheeri ah si loo kala saaro labada xulba. 120 daqiiqo ayay markaa gool iyo gool ay ku kala baxeen labada dhinac, waxaana lagu kala saaray dhinaca rigoorooyinka. Ugu dambeyntii 5-3 ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee Puntland oo koobkii quruxda badnaa uu guddoonsiiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka Puntland oo aragtidooda ka warbixinaya.
Yacquub Cismaan ayaa la yidhahdaa. Marka hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygii halkan nagu nabad keenay, sida sharafta leh kugu soo dhoweeyey, sida sharafta leh aan koobka uga qayb qaadanay ee quruxda badnayd, sida sharafta laheyd ee soomaalinimadii iyo walaaltinimadii dhallinyarada meel walbo ka timaaday ee halkan aan kula kulannay, ciyaar wanaag iyo akhlaaq fiican aan kala kulannay. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan tiimankii ka soo qayb galay. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey arrintan iyada ah oo Ilaahay xamdigiisa noogu dhammaatay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Dee hambalyo, toko bitoko baa la yidhahdaa. Muqdisho halkaasay noogu yimaadeen, Garoway noogu yimaadeen, koob bay naga soo qaadeen, annagana xagganaan imaanay, waa ka qaadnay. Marka insha Allah saas waa isdhexgalka bulshada uun wax ka mida weeyaan.
Yacquub, aad baad umahadsan tahay. Cabdullahi yar ayaan siinayaa oo dhinaca daafac marka aadka uga caawinayay Puntland. Bal dareenkaaga maadaama aad
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore magacayga Cabdullahi Cabdiqaadir Yuusuf Cabdullahi Gacmo, difaaca xulka Puntland. Aad iyo aad ayay ugu faraxsanahay maantay inaan xul kula guuleysto koobkeena koowaad. Ilaah ayaa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa intii ciyaartooy ka soo qayb gashay, maamulkii soo qabangaabiyey, madaxweynaha Soomaaliya, maamulka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, labada gole, intaba waa u mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaah baa mahad iska leh, waana ku faraxsannahay guusha maanta aan gaarnay. Hambalyaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siduu Yacquub iga sheegay, saaxiibka iga horreeyey, toko bitoko. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baa kusoo gabagabay.
Aad baa mahadsan Cabdullaahi. Aadan ayaa markaa siinaya mishiinka qadka dhexe ee Puntland. Aadan, dareenkaaga?
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay dareenkeyga. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna Jubbaland walaalahena waaye, ayagana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay ayagana koobka sanadada dambe ay ka soo qayb galaan.
Waa tahay, hadda waad ku guulaysateen koobkan, waxaa idin guddoonsiiyey madaxda ugu sarreysa ee dalka. Bal dareen ahaan sidee kula tahay?
Wallaahi bilaahi, dareen kan oo kale weligay ima soo maraayo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah taageerayaasha ee usoo daabasho tagay ciyaartaani ayaa iyana dareenkooda ka warbixinaya iyo xamaasad ahaan labada dhinac, xulka Jubbaland iyo Puntland, ay ku soo bandhigeen garoonka Stadio Banaadir.
Runtii aad iyo aad farxad weyn ayay gelisay. Aad iyo aad garoonka maanta garoon aad iyo aad dadka u buuxin ayuu ahaa, buux dhaafiyey. Runtii garoonkan oo ah garoon aan kusoo ciyaari jiray markaan ciyaari jiray kooxda naadiga Batroolka oo 37 sannadood ago ayaa igu dambeysay. Runtii aad iyo aad labada kooxood ee Puntland iyo Jubbaland, laba kooxood oo aad iyo aad u fiican ayay ahayd. Runtii kooxda Puntland difaacooda ayaa aad iyo aad u fiicnaa, kooxda Jubbaland dhexda ayaa aad ugu fiicnaaya. Runtii ciyaarta waxay ku dhamaatay 0-0, waxay ku dhamaatay 1-1 ayay ku dhamaatay. Oo runtii ciyaarta waxay noqotay markaa inay rigoore la aado. Rigooradii markasta waa garan kartaa, waa nasiib, waxaa ku guuleystay kooxda Jubbaland.
Waa tahay, marka maxaa kaaga baxay aragtaan dadweynahan dhan?
Dadweynaha aad iyo aad farxad ay gelisay labada kooxoodba. Taageerayaal waaweyn aad iyo aad u fara badan ayay qabeen, oo runtii dadweyne aad iyo aad, aad iyo aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay, mas-uuliyiin badan kasoo qaybtay. Aniga nafteyga waxaan ka imaaday Ingiriiska ayaan ka imid, London ayaan ka imid, wakiilka isboortiga u qaabilsan qurba joogta ee Soomaaliyeed. Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq.
Ana Faarax Cumar baa la yidhaahdaa. Garoonkan waxaan u imi cayaarta fiinaalka ah ee Jubbaland iyo Puntland. Labadaba aad baan u jeclaa. Waad ujeeddaa baan u malaynaya inaan waayeelahay. Weligay meel isboortiya ma taageerin.
Waa tahay, yaa taageeraysa galabta?
Waxaan taageerayey maamul goboleedka Puntland.
Puntland oo ku guulaysatay koobkii.
Oo ku guulaysatay. Waxaan u hambalyaynayaa iyo Yaaquub sida wanaagsan ee Puntland cayaartooygooda u dhammaystiran yihiin, macallinka iyo Guuleed. Aadba cayaartooyga Puntland maba Waxaan ku masilaya garanba maayo, hambalyaan leenahay. Waxaanan Ilaahay ka baryay Soomaaliya inay saas ku jeclaato.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Caawil Maxamed Shiraa, meeshan galabta koobka waxaan u imid inaan daawado u imid. Waxaan taageeriyey kooxda Puntland, waana ku guulaystay koobkii insha Allah. Waa mahadsan yihiin tababaraha iyo maamulaha, wax dhan waa mahadsan yihiin.
Magacayga Kowsar weeye. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Puntland. Waxaan si gaar u salaamayaa boortaha Guuleed Laasool. Waxaan leeyahay Ilaahay gacmaha kaama gooyo. Sidoo kale Cabdisalaanka aad baan u salaamaya. Dhammaan laacibiinta reer Puntland waxaan leeyahay guushiina aad baa ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka.
Same kana mid ahay taageerayaashii Galmudug State. Waan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee gobolka Banaadir oo u qabtay koobkan, isla markaana iyo wasaaradda qaranka. Waxaan ku faraxsannahay isdhexgalka kubadda cagta iyo inay ku guuleysato Jubbaland iyo weliba Puntland iyo Jubbaland.
Aad waa mahadsan tahay. Magaca?
Anigoo magacayga Cabdicasiis Axmed Xuseen, waxaan aad u taageerayaa Puntland. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahan leenahay. Waxaan salaamayaa boortiyeeriga Guuleed.
Waa tahay, aad aad mahadsan.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Xuseen Salaad Shiine. Maanta dareenkeyga aad ayaa u faraxsan yahay maadaama aan kasoo qayb galay cayaartii xidhitaanka ee koobka gobollada. Waan ku faraxsanaa daawashadeena maanta waxaa ka daawayaasha kasoo qayb galay koobkaas. Run ahaantii waxaan taageerayay maanta, inkastoo tiimkeyga aan taageeraya ay hareen, haddana waxaan maanta taageeraya tiimka Jubbaland
oo laga adkaaday.
Oo laga adkaaday. Kubaddana micnaha markii aad daawanaysid ama aad fiirsanaysid waa guuli guuldarro. Waan ku faraxsanahay inaan maanta aan guuldarro meesha aan kala tagnay. Waa mahadsantiin TV-ga qaranka.
Garoonka kubadda cagta ee Stadio Banaadir ayaa galabta si weyn ay ugu dabaaldegeen ciyaartooyda xulka Puntland oo ugu dambeyntii hantay koobkii quruxda badnaa ee loogu talagalay tartanka maamul goboleedyada ee ka soconaya garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir. Ugu dambeyntii, sida aad arkaysaana, garoonkan ay kasii huleelayaan taageerayaasha faraha badan ee usoo taabashtaga ciyaartani ayaa ugu dambeyntii waxa ay xuseen in ciyaartani uu ahayd ciyaartii ugu xiisaha badneed tan iyo inta tartan lagu qabanayo garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir. Waxaana qaar ka mid ah ciyaartooyda taageerayaasha labada dhinacba, Jubbaland iyo Puntland, ay sheegeen in ay aad ugu qanacsanaayeen wixii ka dhacay ciyaartan finalka ee madaxda dalka ugu sareysa ay si weyn uga soo qayb galeen daawashada tartankani. Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo si weyn markaa isugu xisaabay xiriirka kubadda cagta, bal marka hore kusoo dhawaad mudane xogaye telefishinka qaranka Soomaaliya, bal aragtida tartankan maanta idinka soo gabagabo.
Waa mahadsantiin, waanu ku dhawahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay, bal aragtida maadaama tartankani in muddaha 15-kii bishan soo bilowday, hadda waa uu soo gabagaboobay, bal ka waran dadaalka iyo juhdiga badan uu ku bixi xiriirka kubadda cagta?
Awalan waxaan u mahad celinaa Allah oo noo suurtageliyey inuu tartankaana si nabad eenu ku dhammaado, si nabadana ku soo dhammaado kuna bilowdo. Waan u jeedaa tartankan wuxuu ahay tartankii dowlad goboleedyada dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilaahi, si fiican juhdi badana waa la geliyey, si nabad oo bashbash iyo barwaaqan Ilaahay waa noogu dhameeyey.
Waa tahay mudan xoggiya, su-aasha ku weydiina waxay tahay, hadda tartankaani dhammaada waa dowlad goboleedyada, misle xiriir kubadda cagta ma qorshaha ma ugu jiraa inay qabtaan tartankii 18-ka gobol ee dalka?
Waxaa ka soo horeeya oo sanadkan aan qaban doona hadduu al yidhaahdo kooxaha dowlad goboleedyadooda. Aan ka soo bilaabi doonaa Puntland oo 7 kooxood ay ku diyaarsan yihiin, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo wuxuu ahay Galmudug. Intaas kadibna halkaana isugu geeni doona hadduu al yidhaahdo intii sanadkan uusan dhammaanin hadduu al yidhaahdo.
Intaas ayaana ku soo afmeeraya xubintii ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Tan iyo xubintaani xubinta xigta intaynu dib dambe u kulmi doonaa, saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biibay oo ku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.